Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka, UK, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Itoobiya oo ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland kadib galaangal xoogan oo uu la yimid madaxweyne Ciro. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqday dulaan ka dhana Somaliland, dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Talyaaniga oo ku dhawaaqay taageero milatari oo la siinayo dowladda Federaalka Soomaaliya, diyaarado dagaal, taangiyo iyo hub casri oo markaasi xukuumadda Rooma ay keenaysa gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiil sarsare oo kooxda argagixisada ka tirsan oo lagu dilay duqeymo culus oo ka dhacay Shabeellada Hoose, dagaal toosa oo xigay xilli nolosha lagu qabtay xubno saraakiil ah oo Shabaabka ka tirsan oo ku dhuumaalaysanayay deegaanka Basra. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Dowladaha Maraykanka, UK, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Itoobiya ayaa si wadajirihii uga dhawaaqayo go'aanka guud ahaan lagu aqoonsanayo Somaliland. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal shirar aan kala joogsi lahayn oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu waday madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay araxda ka jibisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ugu tun weyn xubnaha markaasi ka shaqaynaya guud ahaanba aqoonsi loo fidinayo Somaliland, waana tallaabo culus oo ay markaan dhinacyadan ka shaqaynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku howlan tallaabo lagu baajin lahaa qorshaha dhinacyadu ay wadaan. Maraykanka ayaana ku cadaadinaya dowladaha Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale UK inay ka shaqeeyaan guud ahaanba sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Tallaabadaasi uu arko inay tahay xubin istiraatiijiyadeed oo muhiim ah oo markaasi Maraykanka uu ku doonayo in aqoonsi uu uga raadiyo Somaliland, waana tallaabo culus sida ay sheegayaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan inay qaadi doonto tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Maraykanka uu ka wado saaxada siyaasadda Soomaaliya, ka gadaal markii xurguf xoogani ay soo kala dhexgashay dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaas ee Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka shaqeeyey Maraykanka dhaqdhaqaaqyadii xooganaa ee maalmihii ugu dambeeyey Ciro uu ka waday gudaha waddankaasi Kenya iyo sidoo kale tallaabooyinka markaasi lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in lacaga aad u tiro badan ay ku bixinayso dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu ah cadowga koowaad ee ay wajahayso dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna mudan tahay inay ka erido saaxada siyaasadda Soomaaliya, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay u muuqanayso mid halis ah oo ay wajihi karto dowladda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo tallaabadan dhaafsanaya saldhig milatari oo muhiima oo laga siinayo xeebaha Lughaya iyo sidoo kale Zayla ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba ay abuuri karta halis xoogan oo markaasi geeska kusoo wajahan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka uu doonayo in halkaasi uu ka duqeeyo kooxda fallaagadii ee Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi Yemen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid halis ka abuuri karta gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo ay u muuqato keliya aqoonsiga Somaliland la siinaya ayaa la tilmaamayaa in heshiiskan qalinka uu ku aasay. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in Maraykanka uu ka caawinayo dib u dejinta qaxootiga Gaza laga soo barakicinaya ee Falastiiniyiinta ku nool daanta galbeed ee waddankaasi Falastiin. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadanna ay tahay mid kale oo halisa uu markaasi qaadayo madaxweyne Ciro oo si guud markaasi uga shaqaynayo aqoonsi Somaliland ay ka hesho wadamo caan ah oo markaasi caalamka ka tirsan. Maraykanka ayaana uga tun weyn xubnaha markaasi qorshahan dabada ka riixaya. Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa iyaguna ka shaqaynaya qorshe kale oo tallaabadan lagu afjigayo. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa in Shiinuhu uu kala shaqaynaya sida laga yeelayo Somaliland iyo cunuqabateenyo culus oo lagu soo ragayo. Waxaa la tilmaamayaa in wadamadan guud ahaanba xiriirkii kala dhexeeya ee ganacsiga dowladda waddankaasi Shiinaha guud ahaanba la hakinayo, si markaasi meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada milatari ee geeska uu ka wado Maraykanka. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabadan mid culus oo ay dhinacyadu qaadayaan maalmihii ugu dambeeyey. Maraykanka ayaana waxaa la tilmaamayaa in galaangal xoogan uu markan ku yeelanayo saaxada siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa inay ka xariisisay dowladda Maraykanka, waxaana la tilmaamayaa inay daba socotay ka gadaal markii Maraykanka uu soo jeedaya in guud ahaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya laga nadiifiyo dowladda waddankaasi Turkiga, taasi oo galaangal xoogan ku lahayd muddooyinkii ugu dambeeyay saaxada siyaasadda Soomaaliya, iyaduna ka ahayd nambarka koowaad ee wadamada markaasi caawiya dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa isagu doonaya inuu noqdo nambarka koowaad, halka dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay diiday, islamarkaana waxa uu si weyn Maraykanka Caroonaya guud ahaanba in loo xiray dowladda waddankaasi Turkiga qorshaha shidaal baarista Soomaaliya oo si weyn Washington ay uga carootay, islamarkaana tallaabooyinka culus ee ay hadda qaadayso tallaabadaasi ay horseeday. Maraykanka sidoo kale waxa uu ka jartay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii kabkahaa ee uu siini jiray, waxaana guud ahaanba uu mamnuucay hay-adda USAID ee ka howlgalaysa qaybo badan oo ka mid a dalka. Waxay u muuqanaysaa tallaabadaasi guud ahaanba mid lagu dareensiinayo dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba xanuunka ay leedahay in dowladda wadankaasi Maraykanka waxyaaba badan ay ka haysa dowladda Soomaaliya. Lama sooga tallaabooyinka culus ee ay qaadi doonto xukuumadda talada joogta. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday taageero milatari oo la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Roma ayaa waxa ay danaynaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dagaalka milatari ee markaasi dowladda Soomaaliya ay ka wajahaysa kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Shabaab. Waana la tilmaamayaa in Roma ay ballan qaaday inay keenayso gudaha Soomaaliya diyaarado dagaal oo sida qumaatiga u duula, taankiyo casri ah iyo sidoo kale hub markaasi casri ah, kuwaasi oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa gudaha dalka. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culus oo ay xukuumadda Rooma u qaadayso guud ahaanba taageerada militari ee dowladda federaalka la siinayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhaysay. Talyaanigu waxa uu danaynayaa in boos muhiima uu ka helo saaxada siyaasadda Soomaaliya uu muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga loolamayeen wadamo ka tirsan kuwa caalamka ugu tunka weyn. Maraykanka ayaana ka mid ah kuwa si weyn u danaynayay saaxada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana Turkigu uu ku cariirsaday. Markan ayaa la tilmaamayaa Rooma inay kusoo baraarugtay, islamarkaana ay doonayso in saldhig milatari iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka aloosto gudaha Soomaaliya si markaasi ay usoo muujiso awoodeeda milatari. Roma ayaa danaynaysa inay ka qayb qaadato dagaalka lagula jira argagixisada, waxayna doonaysaa inay ka furato gudaha Soomaaliya saldhig lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, islamarkaana u qaasa dowladda waddankaasi Talyaaniga. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadan ay daba socotay kadib magaalada Muqdisho uu soo gaaray taliyaha ciidamada milatariga dowladda waddankaasi Talyaaniga, waxaana uu la kulmay saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhinacyadu ay isla garteen guud ahaanba in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in laga caawiyo dagaal ay la gasho kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay tallaabadaasi isla qaateen ayna ka wada shaqaynayaan guud ahaanba sida laga yeelayo sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga caawin lahaa dagaal laga wajahayo Al-Shabaab oo markaasi laga hirgelinayo gudaha dalka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la filayaa in guud ahaanba ay xoogeystaan, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya bayaan ay soo saarto. Talyaaniga ayaa sidoo kale doonaya in dekada caasimada Muqdisho uu kasoo dejiyo hub iyo sanad milatari oo tirabeel ah, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya looga caawinayo dagaalka argagixisada lagula jiro. Waxayna noqonaysaa taakulo xoogan oo markaasi dowladda federaalka ay ka helayso dowladda wadankaasi Talyaaniga. Talyaaniga oo ka mid ahaa gumaystayaashii dalkan soo maray, islamarkaana si weyn u gumaystay koonfurta Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya in markan uu kusoo baraarugay saaxada siyaasadda Soomaaliya inuu boos ka cariirsado, sida dadka qaar ay tilmaamayana ay tahay tallaabo xoogan oo markaasi ay mudan tahay in lagu dhiirageliyo dowladda federaalka Soomaaliya in Talyaanigu ay kusoo biiriyaan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Lama sooga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qabii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaa. Markana saraakiil sarsare oo kooxda argagixisada ka tirsan ayaa lagu dilay duqeymo xalay lagu beegsaday gudaha deegaanka Basra oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal argagixisada oo maleegaysa qorshayaal ay kusoo weerar lahayd gudaha caasimada Muqdisho. Basra ayaana la tilmaamayaa in laga aloosayay qorshayaal halis ku ah guud ahaanba qaranka, gaar ahaan caasimadda. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay argagixisadu halkaasi kasoo mareegayeen, dabaabaad dagaal oo markaasi qaraxyo laga soo buuxiyey oo halkaasi laga soo abaabulaya ayaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay. Saraakiishii qorshahaasi dejinaysa iyo farsamo yaqaano markaasi ajaaniiba oo halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna la tilmaamayaa in duqeymuhu lala beegsaday. Waana tallaabo xoogan oo markaasi ay qaadeen diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay tallaabadan mid culus oo argagixisada lagu naafeeyey. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconayay deegaanka Basra islamarkaana lagu duqeeyey shabaabkii ugu badnaa ayaa la tilmaamayaa inay timid kadib diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Maraykanka oo beegsaday halkaasi oo ay argagixisadu ka maleegayeen dhibaatooyin xoogan oo markaasi loo geysan lahaa shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo halkaasi lagu diyaariyey, islamarkaana qorshuhu ahaa in loo soo geliyo gudaha caasimada Muqdisho, guud ahaanba dhulka lala simay lana Qarxiyey dhammaanba waxyaabihii halkaasi saarnaa oo markaasi nabadiidku ay qorsheynayeen inay kusoo weeraraan magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabadan waxay u muuqanaysay mid halis xoogan ku ah guud ahaanba jiritaanka qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ku ahayd amniga caasimada Muqdisho. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.